Sannado fara badan oo khilaafaad diblomaasiyadeed, muran iyo isfahmi waa u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Venezuela. Ugu dambayntii waxaa gacanta lagu soo dhigay madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro. Mid ka mida cadowgii dalka Maraykanka ee muddada dheer is hayeen ayaa si dhib yar gacanta ay ugu soo dhigeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Delta Force ee dalka Maraykanka. Weerar xalay saqdii dhexe lagu qaaday bara cayiman uu militarigu leeyahay iyo xarunta uu deganaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambayntii madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray qoraal kooban, isagoo uu ku yidhi: "Waxaan gacanta ku soo dhignay Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, waana laga dhoofiyey gudaha waddanka Venezuela." Laakiin ma uusan sheegin meesha uu qaaday iyo goobta Maraykanku ay la qabteen ninkan. Venezuela oo ka mida wadamada ku yaala Latin America, gaar ahaan gobolka Caribbeanka, waxa uu ka mid ahaa mid ka mida dalalka ay sida weyn isku hayeen dalka Maraykanka laga soo bilaabo markii talada waddankaasi ay la wareegeen raggan sida weyn ugu janjeeray dhinaca bariga, gaar ahaan dalka Ruushka, ilaa iyo hadda oo Maduro uu gacanta ku haya. Xiisaddu waxay ahayd mid aad u kulul oo maalinna aysan ku heshin wax siyaasada Caracas, waa caasimadda waddanka Venezuela iyo Washington oo Maraykanka. Hase haatee madaxweyne Trump waxa uu iminka u muuqanayaa si dhib yar wax kasta in uu ku soo gabagabeeyey. Mid ka mid ah senatarada Maraykanka oo la hadlay xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ama Rubio ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ninkaasi gacanta lagu hayo oo waddankaasi laga soo duuliyey. Waxa uu wajahi doonaa, buu yidhi, cadaaladeenna, sida uu u sheegay warbaahinta. Mike Lee oo ah senator jamhuuriya waxa uu leeyahay tani waxay ahayd tallaabo aada loogu farxo oo si weyn dadka Maraykanku ay u sugayeen in tanoo kale ay dhici karayso. Hase haatee goor dhoweyd waxaa hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Venezuela, ninka lagu magacaabo Vladimir Padrino Lopez, waxaana uu leeyahay inkasta oo madaxweynuhu aanu sheegin qabashadiisa iyo in Maraykanka uu gacan galay intaba, haddana waxa uu leeyahay waddanku waxa uu galayaa xaalad deg dega. Waxa uu intaa ku daray in goobo gaara loo qaaday military si ay iska caabin u sameeyaan oo ay uga hortagaan gardarrada waddankiisa lagu soo qaaday, waa sida uu leeyahay. Ninkan oo lagu magacaabo Lopez waxa uu sidoo kale leeyahay waddanka waxa uu ku shaqayn doonaa amarka madaxweyne Nicolas Maduro, isaga ayaan talada ka qaadanaynaa, ayuu leeyahay. Tani ma cadda in uu si weyn u muujinayo inuu ka hor imaado hadalkii Trump uu goor dhoweyd shaaciyey ee ku aadanayd in Maduro iyo xaaskiisa ay gacanta ku hayaan, islamarkaana laga duuliyo waddankaasi. Laakiin waxaa muuqanaysa si dhib yar in loo soo gabagabeeyey. Tan iyo markii saqdii dhexe ee xalay weeraradani ay bilowdeen, dad fara badan waxay isweydiinayeen xiisadan meesha ay ku dambayn karayso iyo Maraykanku si u dhiganta waddanka Ruushka hanaankii ugu dhigbaxay waddanka Ukraine oo kale in ay dhici karayso. Hase haatee taasi waxaa muuqata in ay si deg dega u soo gabagabeeyeen ciidamada la dagaalanka argagixisada Maraykanka ee Delta Force la yidhaahdo. Nicolas Maduro waxaa madaxiisa saarnaa lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar oo la xiriirta cidda xogtiisa keenta iyo ama ugu yaraan Maraykanka u soo gacan geli karaysa ninkan. Waxaa lagu eedeeyey in uu abaabulaya shabakado ama uu maamulaya shabakado ka ganacsada muqaadaraadka, taas oo Maraykanku uu ku tilmaamay in wadamada badda loo yaqaano Muxiid Alhaadi ku nool ama Caribbeanku in ay khatar weyn ku yihiin waddankaasi oo ay waddankaasi khatar ku yahay wadamadaasi iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Hase haatee waxyaabaha kale oo la isweydiinaya waxay tahay waddankan waxa uu xiriir suka la lahaa wadamada Shiinaha, dalka Ruushka iyo Iiraan. Soo qabashada Madurona waxa ay wadamadaasi uga dhigan tahay in ay wajahayaan wejigaba xoog leh oo dhinaca siyaasadda iyo dagaalka la xiriira. Waxaana Maraykanka mar kale uu xaqiijiyey sida xogaha uu gacanta ugu hayo meeshii u baahdo iyo sidoo kale sida dhaqsaha leh inuu ku soo gabagabayn kara ninkan Maduro. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta kasoo muuqanayay oo si weyn loogu arkaya nin iska caabin samayn kara marka la eego.
Waxyaabaha uu sameynaya tan iyo markii waddankiisa go'doominta lagu sameeyey, Trumpna bishii lasoo dhaafay ee December uu amar ku bixiyey in aanay dhici karin hawada waddankaasi in la maro oo la xanibay, islamarkaana badda uu geystay maraakiib ballaaran oo xitaa kuwa xaamilu daa'iraadka la yidhaahdo ama diyaaradaha xambaara ay ka mid ahaayeen. Hadda ugu dambeyn waxaa muuqata waddankaasi in lagu kala baxay si dhib yar iyo si howl yar. Maraykanku waxa uu sidoo kale tilmaameen in aanay doonayn waddankaasi qalalaasaha in uu kusii ballaarto, islamarkaana siyaasadiisu ay wax kale noqon doonto. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa shirka jaraa'id ee dowladda Maraykanku ee ballan qaaday Mar-a-Lago meesha la yidhaahdo oo Florida ka tirsan in uu Trump ku qaban doono oo uga hadli doono waddanka Venezuela iyo howlgalka ay soo gabagabeeyeen. Xiisadan ayaa aada u taagnayd oo gobolka Caribbeanka indhaha loogu hayay, iyadoo xalay un duqeymaha ay bilowdeen, islamarkaana xildhibaano Maraykanu ay tilmaamayeen in Trump tallaabooyinka uu qaadaya uusan aqbalin, dalkaasi laga aqbalin oo xanaanka sharciga aan loo marin, oo ay muhiim tahay in golayaasha sharci dejinta Maraykanka la mariyo. Ugu dambayntii waa lasoo gabagabeeya arrintan. Lama oga tallaabooyinka Ruushka ay qaadan doonaan, Shiinaha iyo dalka Iiraan uu waddankan saaxiib la ahaa. Tani ma waxay ka dhigan tahay sida kale marka la fiiriyo wadamadan in siyaasad ahaan weli looga awood badan yahay, military ahaanna looga sarreeyo, markaad eegto Maraykanka tallaabooyinka uu qaaday iyo sida wax usoo gabagabeeyey? Wakhtiga ayaa wax badan ka jawaabi doona. Waxaana ka mid ah waxyaabaha la isweydiinayo, Maduro kadib mustaqbalka waddanka Venezuela muxuu noqon doonaa? Ma waxa uu noqon doonaa waddan burburay oo dagaalo galay, mise waxa uu noqon doonaa waddan nidaamkiisii dowladnimadu ay sii dhisan tahay oo jiha saxa aadi doona? Waddankaasi oo ah kan ugu ballaaran ee kaydka shidaalka adduunka haysta, ee mustaqbalka khayraadkiisu maxay noqon doonaan? Maraykanka Caracas ma waxa uu ka dhigi doonaa waddan ku dhow oo saaxiib la ah, mase waxa uu ka dhigi doonaa waddan macdanta iyo khayraadka uun keliya laga gurto, sida dadka qaar ay hadda ku doodayaan? Tallaabooyinka ay qaadi karaan wadamada Shiinaha, Ruushka iyo wadamadii ay ka mid ahaayeen Kuuriyadan Kim Jong Un hogaamiyo, maxay iyana arrintan ka oran doonaan?